Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah shirka golaha wasiirada ee Khamiista soo socota oo lagu qabanayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya in ka badan 10 deegaan oo ciidamada dowladdu ay sacdeen lasoo dhaafay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Afartameeyo ka tirsan dagaalyahanada kooxda oo lagu dilay dagaalka ciidamada dowladda iyo dadka shicibka ay ku qaadeen fariisimaha Al-Shabaab ee gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay saraakiisha safka horeeta ee ciidamada hogaaminaysa, ballanqaadna u sameeyey, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo urur goboleedka IGAD kala hadlay arrimo muhiima. Niisana waxa ay sharciga sheegtay inay horkeenayso cid walba oo Shabaab lacaga siisa, cilaaqaadna la samaysata, iyadoo xabsiga u dhaadhicisay ku dhowaad 10 ruux oo Al-Shabaab u tegay deegaanada ay joogaan inay cadaalad ka helaan. Qodobadaas iyo qodobo kaletood laason ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysaan soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee Khamiista soo socota ayaa lagu wadaa, sida qorshuu yahay, in lagu qabto magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya aynu kasoo xiganay. Ciidamada dowladda oo kaawiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigaan magaalada Ceelbuur oo ah magaalo qadiimiya, si golaha wasiirada halkaas shirkooda loogu qabto, islamarkaasna ay dowladda federaalku u dhiirigeliso howlgalka saf ballaaran ee ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ka wadaan gobolada dalka. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan safka horeeta ee dagaalka ee degmada Ceelbuur ayaa xaqiijiyey in fariin ka timid xukuumadda Soomaaliya lagu wargeliyey in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badanna gacanta loogu dhigo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, si halkaasi loogu qabto shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Dowladda ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in gebi ahaanba lasoo afmeero dhaqdhaqaaqyada kooxda, gaar ahaana kuwa ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana deegaanka Ceel la Helay oo aan sidaasi uga fogeen magaalada Ceelbuur. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay inay kusii siqayaan deegaano hor leh oo hoostaga magaalada Ceelbuur. 10 deegaan oo ka tirsan gobolada dalka ayay si rasmiya ciidamada dowladda ugala wareegeen kooxda Al-Shabaab, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa sacdin lasoo dhaafay waxay la wareegeen in ka badan 10 deegaan oo ku kala yaala gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo gobolka Baay. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in deegaanada ay la wareegeen ay khasaaro xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Saraakiishu waxa ay sheegeen in dagaalo jihooyin kala duwan looga qaaday goboladaas, gebi ahaanba lagu qabsaday magaalooyin muhiima oo ay ka mid tahay magaalada Moqorgule, Maarsamage iyo sidoo kaleeta deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanada muhiimka ee ciidamadu ay qabsadeen ayay ku sheegeen in sidoo kaleeta ay kala xireen gurmadkii Al-Shabaab ee gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaana Hiiraan iyo Galgaduud, iyagoo ku guuleystay in gebi ahaanba meesha laga saaro in Al-Shabaab ay iskaga gudbi karaan deegaanada kala go-doonsan ee iminka dowladdu ay howlgalada ka wado. Xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ku faanay inay guulo wax ka oola ka keeneen howlgalkii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay inay ku dileen ku dhowaad 40 ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, halka in ka badan 70meeyana ay ku dhaawacmeen. Sidoo kaleeta dagaalka waxaa la xaqiijiyey in saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay ku dhinteen, halka kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda inay horumaro badan ka sameynayaan dagaalka ka dhanka kooxda ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan gudaha dalka. Saraakiisha ayaa sheegay inay kaabiga ku hayaan degmooyinka Xarardheere iyo sidoo kaleete degmada Ceelbuur iyo deegaano kaleete oo ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kaleete Baay. Howlgallada dowladda iyo dadka deegaanku ay iska kaashanayaan ayaa loo arkaa inay tahay wadada kaliya ee laga guuleysan karo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa ula xiriiray saraakiisha iyo sidoo kaleeta xildhibaanada horkacaya howlgallada ka soconaya gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgallada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ku sugan jiida horeete ee gobolka Galgaduud iyo guddoomiyaha Baxdo Xildhibaan Cabdimaalig oo ku sugan gobolka Hiiraan iyo hogaamiyaal ciidan ayuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in howlgalkooda uu sii socon doono, isagoo sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo la xiriirta sidii guud ahaanba dalka oo dhan looga sifeyn lahaa Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ballan qaaday in dowladda federaalka deegaanada ay qabato ay u sameyn doonto hanaan maamul oo dhammaystiran iyo sidoo kaleeta inay sameyso qorshayaal la xiriira inay meesha ka saarto waxyaabaha ku saabsan cabashada dadku ay ka camanayaan hanaanka dowlad la-aanta. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabo walba oo suurto gelinaysa inay deegaanadaasi helaan gargaar deg deg ah, waxbarasho, caafimaad iyo cunto ku filan dadka deegaanka, taasoo sahli karta in meesha laga saaro baahida joogtada ee ay dadku la daaladhacayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay Midowga Afrika, wuxuuna kala hadlay arrimo la xiriira howlgalka dalka ka soconaya iyo sida ay muhiimka u tahay in urur goboleedka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGADba ay ka wada shaqeeyaan sidii loo howlgelin lahaa ciidamada AMISOM oo ay qeyb uga qaadan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero ballaaran u raadinaya sidii loo kordhin lahaa qorshaha dowladda federaalka ee howlgallada ka dhanka kooxda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guulo wax ku oola ka sheegtay howlgalladii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku jira dadaallo uu taageero ugu raadinayo ciidamada qaranka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xabsiga u taxaabtay dhankeeda ku dhowaad 10 qofood oo lagu eedeeyay inay cadaalad u doonteen goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa markii ugu horreysay bilowday inay tallaabo ka qaado dadka la macaamila kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa howlgalla ay sameysay waxa ay ku qabatay 10 qofood oo ay sheegtay in ay cilaaqaad hoose la lahaayeen ayna u tageen kooxda Al-Shabaab. 10-kaa qofood ee la qabtay ayaa la sheegay in argagixisada la macaamileen, iyadoo qoraal rasmiya oo lasoo dhigay barta Twitterka hay-adda lagu sheegay in loo gudbiyey maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id qabta ayaa soo bandhigay 7 oday iyo nabadoonno aaday deegaanada Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in maxkamadda la horgeyn doono oo ay cadaaladda marsii doonaan. Xubnahan ayaa la sheegay inay si sharci darra u tageen goobaha Al-Shabaab xilli dowladdu ay mamnuucday, waxayna sheegeen in la maxkamaday doono maadaama ay tageen goobo ay argagixisadu ka arrimiso. Warka ka daawanayseen Dunida TV waa eeganta sidaasi, nabadgelyo.